Inkastaan Hargeysiya Burcaba weerar ku ekeeyey, inkastaan awaamiir baxshay iyo erayo suugaana, alla mahaddi weeyaan haddaan aamus lalahayn awlaad jacayl.
Gabadh meeg lagu soo dhaweynayo, meeg caya oo la leeyahay Isaaq baan la dagaalanay. War gabadha haddaad macal soo dhaweynayso, waxaad u qaataa heeso jacayla, iyada siday u jeceshihiin u sheega. Laakiin gabadh aad leedihiin halkanay taaganta, gabadhii waxaad u akhrinaysaan halkaas markaanu Isaaq la dagaalanay, markii aanu guriga ka saarnay, markii aanu Gooja Cadde ka baacin, gabadhiina saasay weegaysaa. Waa yaabata meeshan ceebaa isku dabarsan. Macal gabadha soo dhaweynteedii waa laga kala dhuntay. Nimankii Faarax Garaade reer Hawdka aana ee dhagaha lahaa ee buuraha ka soo dhacayna waaba dhunteenba. Marka la yidhi gabadhu waa Habar Jeclo, gurihiibaba kasoo bixi waayeen. Nimankii Maxamuud Garaadda shan bay uga soo direen igoora carootay. Ruushalkii maxaa jira? Qubanaa socda, maxaa jira? Shaashadda garaac, maxaa jira? Okay, ilma adeerayaal, shaashadda garaaca oo qolka sheergareeya. Qubanu maanta waa xasaasi. Gabadh la soo dhawaynayo intii loo qaadi lahaa Darwiisha hoosyaad taliya, taliya hoosyaad, qubanaa socda meesha la hoosyaad taliya, adoo raalliya madaxda tahay. Anigu weriyaha keliya ee Laascaanood joogaana, weriyaha keliya. Gabadhu waa dumaashideen, ma diiden, waa gabadh sharaf iyo cisi naga mudan inaan soo dhaweyno, hawada u kala kicinno, magaalada Laascaanood loo kala kiciyo. Laakiin waxaan ka xanaaqay, gabadhii baan soo dhaweynaynaa, meeg baan u qaadanaynaa. Fiidiyoda WhatsAppka laygu soo diray waa yaaba. War dadkanu ma dad jaahiliina, ma dad bilaa caqliya, ma dad waalwaalanba magaalada, ma dad jaahiliina yimid? Shaashada garaac, shaashada garaac, dhegaysta haddaba. Gabadha waxay ahayd ubax inay siiyaan, gabadha waxay ahayd ubax jacayl oo cas inay ka horgeeyaan, inay boodhar ula istaagaan. Laakiin meeg toosa gabadha reerkeeda lagu qaadanayo weligay ma arag. Dhaqankana dhaqan soo dhaweyn maahane. Gabadha waxay ahayd maadaama ay Burco kasoo safartay ilaa halkaa la keenay inaad soo dhaweysaan. Weli waxaan la yaabay nimankii reer Hawdka ah ee buuraha kasoo dhacay, Faarax Garaad. Nimankaas waa nimanka iga yaabiyey. Haddii la dhaho waxbaa la soo dhaweynaya, awal lambar weyn bay ka ahaan jireen. Waxaa la ogaa Kiinjax sidii loo soo dhaweeyey baa la ogaa. Qabyaalad aad bay u macaanta. Kiinjax magaala u kala xidheen, dal iyo dibad bay u kala xidheen, cir iyo dhul bay u kala qaadheen. Iska daa Bahar Same, Bahar Same waxay soo kaxistay Faarax Garaadoo dhan bay soo kaxisay, kama harsanay. Haye, Deeqa Afraa tagtay Laascanood, waad oged, cir iyo dhul wa loo kala xidha. Nimankii Jaacsiyaad, nimankii Maxamuud Garaadna daaqadaha ka daawanayay. Marka Dhulbahantow, ubaxa jacaylka barta, ubaxa jacaylka dadka laga horgeeyo barta, oo dadka meega ka daaya, dadkan meega ka daaya. Saaka soo dhaweyn ma dhicin. Ma dagaal buu Dhulbahanta saaka gelayay? Gabadh dumaashiya idii imaanaysa, idinkuna meeg baa u wada qaadateen, taleefonaad la dhinac istaagteen. Markii Isaaqa iska saarnay, markii aan Isaaq iska xoraynay, markii aan Gooja Cadda qabanay, markii aan sidaa nahay. War meesha ubax baa looga baahnaa inaad geysaan oo aad gabadha kala hortagtaan iyo wiilka. Laakiin nimankii Faarax Garaadna waa seexdeen. Soo dhawo Cusuro Garaad. Ilmaha qolka sheergareeya, qolka sheergareeya, ilmaha sheergareeya, ilmaha qolka sheergareeya, shaasadana 10 gaarsiiya. Iskoolka baan hadda ka imid. Maadaama iskoolka hadda ka imid, waa inaan qubanaha hadda ayuu qubanahaygu baxaa. Qubanahaygu waa ilaa saddexda, Soomaaliyana afartay u tahay. Marka runta wixii WhatsAppka laygu soo diro ummaddaa la wadaagaya. Fiidiyoda la ii soo diray waxaa ka mid a gabadh meeg loo qaadanayaan ubax loo geyn. Nimankii Faarax Garaad oo guryahoodii macal maxaa la aaggii Faarax Garaad ku degi jiray, Madareebitii, Golborkadkii, meelihii tilaamiga u dhowaa, waa mashquulsanaay, waa mashquulsanaay, shaqooyinkoodii bay haysteen, catirsanay tahay. Nimankii Jaamac Siyaadna gabadhii bay 10 qof u direen, dhay soo dhaweeye. Waxaasuna caqli iyo maskax maaha. Ugaaryahankiina maxay dumaasha dumaashaan waxaanay reer Warsame, dumaasha anu reer Caafimaad, weligii waxaasoo kale ma arag.
Waxaasu Jaamac Siyaad ceeb bay ku tahay. Soo dhoweynta gabadhan waxay ahayd ubax cas inay u geeyaan, ubax cas in loola hortagay ahayd, laakiin gabadhaas way ku dhacday. Meeg baa loola qaatay gabadhii loo jaasi lahaa, loo ciyaari lahaa. Adeer, gabar reer Habar Jeclaa idiin timid, reer Daahira idiin timid, naag laandheeraa baa idiin timid. Dhulbaato waxay ahayd inaad u jaastaan magaalada Laascaanood. Waxaan u malaynaya ubax ma yaalla miyaa? Ma qori iyo wax yaalla meeg iyo cayun magaalada Laascaanood? Su'aal baa idin dilaya. Magaalada Laascaanood ma qori iyo waxaa yaalla meeg iyo cay iyo qabiil? Horta bal su-aal baa idiin sheega, Dhulbaato. Magaalada Laascaanood ma yaalla miyaa ubaxii jacaylkee laysku geen jiray ee dadku ee isu hortegi jiray? Ma waxaa yaalla qori iyo inaanu dhahno Isaaq baanu iska xoreynay, Isaaq baanu iska saarnay? Ma intaa keliya Laascaanood taalla? Shaashadda 10 ii gaarsiin lahaa, shaashadda garaacin maadare. Haye, nimankii reer Hawd ee Buuhoodle iyo Kalabaydh iyo war waa si kalaan weydiin lahaa. Mid jaac sidaas soo qabsaday. Suya suya suya, kaalay kaalay kaalay. Jaac Siyaad baa tahay ceebta dhacday.
Wow, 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 war waa garaadka Sool, waa garaadka Sool.
Soo dhow garaad, garaad, soo dhow.
War waa dhowahay, waa dhowahay saaxiib, ii warran.
Okay.
Maxaa haysaa?
Maanta.